Maanta waa dacwaddaydii Jimcaha wey. Soo dhowaada. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaana ma 90 baatiisu. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaana ma 90 baatiisu. Junuub Suudaan, Junuub Suudaan waa 1,800,000 oo qof. Nimanka la yidhaahdo Junuub Suudaan la baxay 54 sannadood waxay la dagaalamayeen iyagoo isku dala, iyagoo isku kolonaysa, iyagoo oo isku ciida, iyadoo aan laba gumaysi kala xukumin, iyagoo aan xuduuda kala lahayn. 58 sannadood waxay u dagaalamayeen dadka madmadooba Junuub Suudaan inay faamiil yihiin, aan u baahanayn inay faamilada kale ku milmaan. Jaamacadda Carabta 58 sannadood bay hagardaamada la daba socotay. Waxay gaadhay xilligii loo baahnaa ina Junuub Suudaan faraha laga qaado. Haddaanan ii sheegaya reer Sheekh Isxaaq iyo wixii waxla leh 200 oo sannadood hadday gaadhayso dagaalkaasaynu wadan. Duqaydiiyo waxgaradkii dumbuq baanu dhiibo, mayd bay dul yaallee, miyaan geedka damalka ah dooyaysan karaya? Waxaan la hadlayaa inamadii farta dhexe taaban jiray, farta dhexe. Waxaan la hadlayaa hadhaagii dadkii SNM ka hadhay iyo hadhaagii shaqo qarantii SNM Jimca raaca. Isxaadiriya, nin walbana qorigaaga dib u safayso. Dagaalkii nagama dhammaan, hadduu inoogu daran yahay. Soomaalidu maxay ku mahmahdaa? Ninka nacaskayga iyo nacaskiisiiba wata baa iga adag aniga. Ninka nacaskiisii iyo nacaskaygiiba labadaba isku wata aniga iga adag. Ninka laabtoogga ka haday Burco ee suldaanka idinka sheegtay Xamar, muxuu yidhi? Nin baa ninkuu yidhi, "War aabbaheen ma miirsaday?" Wuxuu yidhi, "War saakaa buu ugu darraa, weela aanu lahayn buu saaraa farda ka dhiganay." War nimankiinna reer Xamar ee ninkii Burco laabtoogga ka soo haday uu suldaanka u yahay iyo kii tuuggaaya galaalaaya af Xabashiga ku hadli jiray ina Mahdi ay xeerbeetida u yihiin ee weli ay ka dhaadhacsan tahay Aragsan baa matesha, reer Sheekh Isxaaq baa Aragsan matesha, iyo inan yaroo kale oo meelahan lo anigu followdiyo share taaban siin jiray be. Yaa nimankiina ay ka dhaadhacsan tahayow, war hallu goyn waraabow libax kuma laylyana, hallu goyn waraabow libax kuma laylyana. Rule-kii uunbaa beddesheen. Waxaa beddesheen rule-kii Maxamed Siyaad Barre ee aad raaci jirteene faqashta ahaa. Dadku waa waxa wax iska celin jiray iyo waxa meelaha waxa weeye habraha dulcyadooda baadhan jiray bay kala ahaayeen. Rule-kii Maxamed Siyaad Barruun baa dib u soo raacdeen waxa waddaanba. Soomaalidu maxay tahdaa? Ushaadan inaad ka qaadan kartaa baa loo dhiibtaa. Nacas qallaafaale. Soomaalinimada waxaasan maanta doonayaa waa ciyaalo Wardhiigley. Xamar buu ku dhashay, gabadh Xawaadlaa baa dhashay. Soomaalinimadana Hawiye doonaysaan tii dadka Soomaalida ah ee Xamar guryahooda jiifo inta lagala soo baxo jasiire lagu leynaya miyaanay ahayn? Miyaa la beddelay? Bug cusub baa timi, diin cusub baa timi dalkeenna, ma diin cusub baa timi? Dadkaa la hadlaysaan miyaanay dadkaa ogeydeen inay yihiin? Miyaydaan ogeyn? War annagu Xamarra uma soo soconno, nuqsaamina mayno oo waxaa weeye mushkulad kuma hayno. Weligiinba idinkaa marra loor bura laydin soo saari jiray, marra jooyad sonkoro dhakada laydinka soo saari jiray. Ha idin saarraato wixiinnu, heeryadiinnu ha idin saarraato. Waxaan rabaa inaan dadkayga halkan ka guubaabiyo oo aan farrimo aad iyo aad muqadiso afaro. Reer Sheekh Isxaaqow, ummadda intii kalena israacda, innagii Ilaahayna waa israacaynaa. Waxaynu diyaar u nahay. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaana ma 90 baa tiisu. Bal waxaa idinku aa ku soo tashateen dadkaa dhan ee reer Sheekh Isxaaq baa ninkii laabtoogga Burco ka xaday uu suldaan Xamar ugu yahay oo uu ku matela, iyo ina yaroo waxaa weeye meelahan digaag dhacay oo Turkiga ku cuni jirtay baa matesha.
War maxaa been iska soo dhaadhiciseen been? Waxaan inii sheegayaa, gaadhigu wuu kacayaa. Horta nimanka la yidhahdo Junuub Suudaan ee Koonfurta Suudaan ee madmadow, 58 sannadood bay xorriyaddoodanu dagaalamayeen. Ilaahay iyo ummaddiisuba waa isugu timi Suudaan. Suudaan gumaystaheedu Ingiriis buu ahaa. Si walba waa la yidhi, waxaa la yidhi, warda nimanka waa idinkaa arkayoo Carabay idin yeeli waaye, adduunkoonu nimankaasi idin yeeli waaye. Waxaanina waa bini aadana, maaha xayawaan maaha. Hala siiya madax bannaanidooda, ha iska noolaadaan. Khasab caaradii bay ku nool yihiin. Shirkan Masar ay qabatay ee waxaa weeye odaga yare Yoweri Museveni iyo buuggii Maxamed Siyaad Barre ee waxaa weeye weli shaqaynaya, xaggiina ka shaqaynaya. Annaga xaggayga ber horeanu ka bedelnay, maca lacagtii waa bedelnay. Miyaydaan ogeyn? Maca lacagtii inaanu annagu iska bedelnay. Macnaheedu waxa weeye waxba xaggaa annaga nagama soo jiraan. Tuug mobil soo xaday unbaa Xamar taga oo ku nastaa. Sida waxaa weeye kaa suldaanka sheeganaya laleeyahay laptop buu ka soo xaday Burco. Waxaan inii sheegayaa, Yoweri Museveni dagaalkuu ku qaaday Tanzaniya, ina Siyaad Barrow ahaa ninkuu u qayshaday uu yidhi, Afrikaada ugu xorxor badane, kaali Tanzaniya ila weeraro, xataa biyaha ayaan laga xidhanin dadkan muslimiinta ah ee meesha ku dhoon. Intii buu iminka isagu isleeyahay lagu laab xaadhanaya, laleeyahay Soomaalidii baa la isku soo celinaya. Ma oga miyaa in Junuub Suudaan fadhida meesha? Junuub Suudaanoo in ka badan 800,000 oo qof ay Carabi ka dishay oo siyaasadda Carabeed aanay xaggeeda waxba ka ahayn inay meesha fadhida miyaanay ogeyn? Midda kale, madaxweynaha aa noo sheegaysaan, kan xogayaha ay haystaan miyaanu hayn inanka yara sekreteerka Itoobiyaanka uu leeyahay war naga tagordo khara. Bal hadda iminka maamul goboleedadii Itoobiya ay caawin jirtay, amniga iyo horumarka ay ka caawin jirtay, haddayba iyagu go'aan gaadhayaan oo ay keenayaanba mooshin idinka dhane. Xaggee aadaysaan, Xasan Tooxow iyo Xamse Jilbadheerow? Xaggee aadaysaan? Aynu isweydiinna, xaggee aadaysaan? Dayla munaafaqadii baa soo gasheen. Buuggii munaafaqadda annaga noo laalaabnaa, idinka badarkaa idin laalaabana. Yaa 32 sannadood ayay Saakriye ku nool yihiin. Waxaa waaye inanka Bakaaraha joogaa dhaama. Waxaa waaye war 32da sannadoodna annagaa Ilaahay sharafna siiyo, sharaf iyo taqwad ku nool. Intii Ilaahay noogu talagalay kalena annagaa sharaf iyo taqwad ku noolaanayna. Adiga oo kaleoo waxaa weeye badardabada kaa soo jeedo ma dhegaysanno. Iyo waxaa kaa dhaxadlaya junuudda berigii horeba shiribka u ciyaari jirtay, yaa kuwii aad markii horeba shiribka u ciyaari jirtay. Waxaa waaye reer waqooyi waaye, reer waqooyi waaye. Haa, isu tago oo bal intaa isu wada tagtaan calankaa tawxiid kale waxaa tahdaan waa beddelaynaa oo waxaan ku beddelaynaa calankii dhagarqabaha ahaa, dhagarqabihii, calankii dhagarqabaha ahaa ee waxa weeye dadka iyaga lagu dulmay, dhagarqabihii 50-50ka qof ee Soomaaliga ah ee aan shahaadanaya ee aan gacan ku-dhigla ahayn maxkamadda lagu geyn jiray ee lagu toogan jiray baanu keenaynaa. Burco iyo Hargeysa iyo Berbere baanu keenaynaa. Wallaahi kay ku sheekeeyeena, wallaahi kay ku sheekeeyeena waxba kama hadal. Ka ciil qabka u qaba mar haddaadan xukumayn aad ciidaysidna, wallaahi waxba kuma hadal. Tawxiidku wuu samrayaa, waa loo samrayaa. Tawxiidku isagaan adkaysanay nin xun ina Biixi hadduu waxaa weeye waasho oo wareego oo wareego, dalkan doorashun baa loo qabanaya. Isagaa isu eesana mahaa keligii, laakiin shacabka reer Sheekh Isxaaq iyo nimankaas Samaroone wax wadali doorashay qabanayaan. Wixii doorashada ku guulaystay gacantooda waxaa weeye ummadda fakerkooda ay raacdaabaa dalka xukumaya. Waxaan la hadlayaa kuwa ciilqabayaasha ah noogu dhex dhuumanaya afkaarta mucaaradka noogu dhex dhuumanaya. Walaalayaal, boos idinkama bannaana Somaliland. Somaliland markii horena isku dirkayaga annagaa isku kaaya diraysaan bay u xanibnay. 32daas sannadood Somaliland isku dirka ah Isaaq isku diraysaan ay isu adeegsanaysaan diblomaasiyiintooda bay marka horena u godoonsanayd. Maantana waxaannu isku wada raacsannahay dhallinyaradayada cusub iyo jiilashayada cusub wax kastoona soo gaadhaya inaannu ka midaysnaanno cadowga, aanu ka midaysanaano Soomaaliyeed, cadowga Soomaaliyeed Ilaahay iyo ummaddiisa oo dhan ay nala aragto inaanaan isku mabda ahayn, ummadduna ogaato dalkayaga annagu aanu nahay kuwa u talinaya, aanay ahayn kuwa dad meel kale ka yimi ay u talinayaan. Tuug xun oo laabtoog xaday oo Xamar u baxsadayna aanu annaga waxba naga qaadi karin. Soo dhaarta idinku. Waannu ku ogna Xasan Shiikhu inaad Sheekh Calidheere iyo argagixisada la shirtay, waannu ku ogna.
Oo aad leedahay hadda hubka cusub baan ini siinaya, waqooyi weerara. Soo iska soo dira, soo noolya, annagaynu tusina, annagoo iyagana rukuub ka dhignay, annagaynu tusina, soo wada dira. Xarumaha laga xukumo o dhan waa waqooyi bay ku yaallaan, ciidanku dib.